Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Urdoox Cabdirasaaq Ismaaciil oo kasoo hadlaya magaalada Boorama. Waxaan marka ugu horeysa aan si kal iyo laab halkan uga salaamayaa Bahda Horfadhi Media, aanan uga mahad celinayaa sida haqabka tiran ee hanaanka wacan leh ay nooga soo gudbiyaan barnaamijyada kala duwan iyo wararka caalamka. Haddii aan u gudagalo aragtidayda ku saabsan arrimaha Falastiin, waxaan doonayaa inaan u kala qaado laba qodob. Qodob waa qodobka koowaade: maxaa la gudboon dalalka muslimiinta arrinkaas inay ka sameeyaan, gaar ahaan kuwaan Carabta ahayn? Qodobka labaadna waxa weeye, dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waa kan koowaade, dalalka dunida ose uma cunaduubna umana xidhxidhna Carab. Carab maanta dalkii muslima ee madaxa taagaba waxay doonayaan inay madaxa kaga istaagaan. Waxay rabaan madaxa inay kaga istaagaan. Waxay eeganayaan dana yar oo kooban oo duni oo aan la ogeyn beri ka maalin inay sidaa u ahaan doonto. Waxaa wanaagsan in haddii aan Soomaali nahay aan ku garab istaagno dalalka aan Carabta ahayn, uu kow ku yahay Turkigu, Malaysia iyo dalalkii kasoo qeyb galay shirkii Kuala Lumpur. Dhammaantood waxa ay go-aan ku gaadhaan, taas ayaa ah muhiimadeena koowaad Soomaalida. Qodobka labaad, Soomaalida, annaga Soomaaliyan maxaa naga saaran, maxaa naga gudboon, maxaa nala gudboon oon ka qaban karnaa arrinkaas? Waxa weeye, haddaan Soomaali nahay oose anagu maanta dowlad iyo ciidan iyo hub aan ku faano oo aan odhanno waan ku difaacaynaa, waan ku garab galaynaa, ma jirto. Balse waxa weeye, waxa ugu yar ee aad u qaban kartaa waa ducadaada iyo garab istaag aad u muujiso dalalkaa garab istaagan ee uu kow ku yahay Turkigu. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inuu ku hortago aragtida odhanaysa ma nihin dal garab istaagi kara, dal taageeri kara arrinta Falastiin. Waan nahay dal taageeri kara, waan nahay dal awood u leh. Waxaa keliya oon u baahannahay waxa weeye in madaxda Soomaaliyeed ay gartaan meesha ay danta ugu jirto. Lacag yar oo beri kaa dhammaanaysa oo dan gaara ay ku fushadaan dalalka Carbeed wax ay u tarayso dadka Soomaaliyeed male. Waxa dhaanta annagoo sharaf iyo gaajo iyo gobonimo ku noolaano oo dhulkeena waxaan ka isticmaalno la soo baxana, wixii dalalka dunida aan ka helaynana ee dalkii sharaf wax noo siinayna aan sharaf uga qaadano, dalkii liidnimo wax nagu siinayana aan diidno. Balse inaan ka hor imano oo aan ka hor imano dalalka u istaagan inay kaalmeeyaan reer Falastiin oo aan si nacasnimo ah aan uga hor imano, waa arrin mugdi ah oo taariikhda Soomaalida meel madow ka gali doonta. Waxaan ugu dambeyn salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media oo ugu horeeya walaalkay Xaanshi, waan idin salaamay, waana ku mahadsantihiin barnaamijyada talantaaliga ah ee aada ummadda ugu bidhaaminaysaan wixii markaas caalamka ka jiro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay. Haddii aan u guda galo qodobka maanta miiska inoo saaran oo ahay qorshaha qarniga oo Trump ku dhawaaqay iyo arrinka Falastiin. Horta xalay markaan barnaamijkaada daawanaya, Xaanshe, waxaa tiri bal Falastiin iyo Maraykan Carab ugu tagtay, bal aan isku dayno, Ilaahay wuxuu ka soo saaraan arag. Wallaahi waan qoslay. Falastiin iyo haddii aan maanta isku dayno xataa oo aan soo dhexgalno, haddiiba aanan isku daynin oo aan soo dhexgalno, maxaan ka qaban karnaa, walaalow? Laakiin waa fahmi karaa meesha aad u gol leedahay. Waxaad ogtahay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab arrimahanba dhexboodo oo badantoodii waxaasi inta badan aanan garanaynin. Waad ogtahay arrinkii Iiraan oo aan Jimco ka hor aan falaqaynaynin. Ummaddu, aniga ra'yigaygu wuxuu ahay ummaddu inay ka aamusto arrimahan isku qasan oo la fahmi karin. Weliba wax hadda kaaga soo baxaa haddii Iiraan arrinka hadda Falastiin waaba Dad dhinac u jeeda oo Falastiin, inkastoo oo jaajuus xala sheegtay in jaajuus badan uu ku dhex jiro, laakiin Iiraan oo warkeedu iska cad yahay oo diin u dagaalamayn. Ummadaydu waa ummadii fahmi waysay inay Iiraan sal iyo raad toona ku lahaynin diin. Waa ummadii ku taageeraysay diin oo lahaayeen Maraykan waa qaldan yahay, kan waa uu Iiraan waa laga saana la yeelay. Marka ummaddu waxaa moodaa inaysan weli waxaas fahmin. Wallaahi inkastoo dadku ay run yihiin ee wada eber ahaynin, marka ani waxaa dhihi lahay ummaddu waxaan ha ka aamusaan. Wallaahi caalamka siyaasadda maanta ka jirto waxa weeye way midabo badan tahay. Anigu markaan leeyahay aamuso ummadaanay, waxaan ka aamuso, meesha aan tiigsanahay waxa weeye anagu Soomaali haddaan nahay, dowladayna ma aha dowlad weyn, waddankaynu ma aha mid isku toosan. Haddii aad arrimahan soo dhex gasho iyo sheekadan adduunka ka socoto oo aad ra'yi uun ku darsato, waxaa la yidhi gar laba nin kama wada qosliso, kuwii kaa xanaaqo berri way isla kaa jiirayaan. Markaas yaa maxaa halkee kuu dana? Marka adigu halkee kuu dana? Waa ku kaasahay, maxaa lagugu jiiraba? Anigu ummadda waxaan dhihi lahay siyaasaddan ummaday haddaadan fahmi karinaha ka aamuso. Dadka yar ee cilmiga u leh ee waxaan daraaseeyo si uu Xaashi ugu horeeyo walaalkay, khayr Allah siiye, waxaan hanaloo bidhaamiyo in yar aan ka fahmi karnaa. Inta kaleetood waxa weeye waa uun wax isku qasqasan oo u baahan waqti badan in la geliyo. Marka anugu ummadda qodobkaas ah Xaashi la qaata, hala aamuso, waxaana faraha laga qaado. Ka shacab ahaana loo fiiriya adduunka waxa weeye keliya dowlad lama fiiriyo. Dowladdaadu hadday dhexdhexaadnimo qaadato iyo haddii ay hadasho iyo aduu oon shacabkana waa la qiimeynaa, dowladdana waa la qiimeynaa. Waad ogtihiin dagaalkii Suuriya ugu dambeeyay oo ku qaaday Turkiga, waad ogeed oo shacabka Soomaaliyeed oo u mahadcelinayay iyo shacabka Qatar. Wuxuu fahmi karaa ninkaas oo daraasad ku soo ogaaday oo macnaha shacabkuu dareemi karaa, macnaha waa la ogyahay waxaan wax iska ciyaar ciyaaraha moodinaha. Marka ummadda waxaan dhihi lahay waxaas arrinkaas faraha yaa lala gelinaa dhihi lahaa aniga ra'yi ahaanteyda, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa maama, waa anigoo Maama Zahra ah. Xaashi, fikradaha tirada badan, yacni fahamka tirada badan ee aad dadka fahamsiisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddaan Bariga Dhexe laba erey ama saddex erey ka dhaho, Yuhuud iyo Carab iyo Maraykan, haddaan saddex erey ka dhaho, horta Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Awood walba Allaha ka weyn, awood walbo Ilaahay baa ka weyn. Meeshase waxaan u jeedaa horta marka ugu horeysa, dal marka dadkiisa laaluush ay qaataan waa balaaya ku dhacday. Dal dadkiisu mar hadday laaluush qaataan waa dal balaaya ku dhacday. Boorso nin lacag haddii loogu shubo, nin lacag qaata wadani ma noqdo. Meesha waxaa ka muuqda nin walaal haysto iyo nin aan walaal haysan baa ka muuqda. Nin walaal haysto, Yuhuud oo walaal haysato, Yuhuud oo walaal haysato. Trumpna wuxuu soo wixii la duugduugi jiro oo banaanka soo dhigay. Weligeedba wixii la duugduugi jiray oo banaanka soo dhigay. Muxuu ahaayete, wax awalba qarsanaayo oo la qarqari jiro oo banaanka soo dhigay. Laakiin meesha waxaa ka muuqda nin walaal haysto iyo Dad aan walaal haysan. Carab hadday caqli leedahay ama hiilo leedahay, dowladda Cismaaniyada ay u hiili lahayd, haddana aysan kasoo horjeedeen wax yar markii dowladihii Islaamka ay madaxa lasoo kaceen, sida Turkiga oo kale iyo Maleeshiya oo kale, markay xoogaa madaxii lasoo kaceen aysan cariiriseen, aysan cadowga Islaamka saaxiib la noqoteen. Carabo hadday fikrad leedahay, iyadaan isnacdeen oon Yeman baabi'iseen, oon Qadar baabi'een, Qadar baabi'iseen, oon Muxsin disheen, hadday faa'iido leedahay. Marka Carabna faa'iido ma leh. Muxuu ahaayey Baytulmaqdisna Ilaahay baa iskale, Ilaahayna daafici doona biidni Raxmaan. Soomaali soomaal ducaan ugu filannahay, wax kaloon ugu awoodna maba jirtaba, wax aan kalaa ka qaban karno ma jirto. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi katiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaasaan ugu filan insha Allah biidni Raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media. Salaan aad qaali ayaan ku salaamayaa. Runtii aad baan u dhegeystaa oo ugu taxanaa barnaamijkan in fara badan. Runtii waa barnaamij aad u qaaliya, waxaana ummadda usoo bandhigtaa warar xaqiiqo ku salaysan iyo waxa waaqica ka jira adduunka iyo caalamka. Waxay waaqica ka jira runtii aad u falanqeysaa. Runtii waana wax loo baahan yahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr aljazaa baan idin leeyahay. Intaa markaan kasoo gudbo, anoo soo gaabinaya xaaladda markaan ka hadlo Filistiin ku saabsan, runtii waxaan odhan karaa marka koowaad waa xaalad murugadeeda leh oo dhibteeda leh. Waxayna ka turjumaysaa waxa weeyaan Islaamka oo dhan iyo Carab oo dhan bay runtii ceeb ku tahay. Dadka muslimiinta ah oo dhulkoodii la qaatay, dadkoodiina la baabi'iyey. Runtii waa arrin dee ceebteeda leh, dhibaatadeeda leh. Haddaan kasoo gudbo intaas, arrinta kole waxaan odhan karaa xagga sharciyan marka laga eego, waxay calaamad u tahay ama ku tacalluqdaa calaamadaha saacadda qiyaame ku tacalluqdaa in ay Yahuuddu qabsanayso Filistiin. Runtii waa arrimaha uu shareecaduna kasii warantay ama Qur-aanku ama axaadiista Rasuulku sal ly slam kasii warramay. Weliba intaa waxaa sii dheer oo Rasuulku sal ly slam inoo tilmaamay inay daanta galbeed oo dhan qabsan doonaan, nimanka Yahuudda ay degi doonaan xilliga Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu kasii warramay. Runtii waxaad moodaa waaqac marka la eegana inay sidii wax u dhacayaanoo ay sidii ku socoto. Marka waxaan odhan karnaa marka xagga ka eegno, waxa xidhiir la leedahay calaamadda saacadda qiyaama, xidhiir la leedahay. Runtii Yahuudduna meeshan mabda'iyan caqiid ahaan bay u aaminsan tahay, waxayna aaminsan yihiin oo kitaabadooda ku taalla markay Filistiin qabsadaan in boqorkooda uu soo bixi doono. Runtii saasay aaminsan yihiin. Boqorkay sheegayaanna waa Dajaal cawar weeyaan, sida mabaadi'dooda ama caqiidadooda ay ku taallo iyo kutubtooda ay aaminsan yihiin. Xagga marka laga eego runtii taasaa keentay Yahuudda markaa inay Filistiin qabsato oo ay kusoo duusho oo runtii caalamka o dhan ay isaga timaado. Taa marka laga yimaado, waaqaca maanta markaynu eegno, runtii waxaan u arkaa kole falanqeynta aad falanqaysay inaad meel wacan dhigtay runtii oo si fiican aad u falanqaysay arrintaana meeshii booska ku habbooneyd aad dhigtay. Runtii Islaamka oo dhan baa maanta xaaladiisu waxa weeyaan iyo Carab oo dhan marka la eego ayaa maanta dee xaaladeedu waxa weeyaan aad u lidataa. Carabtii islaamnimada marka laga yimaado walaalahay ahaayeen ayaa maanta waxa weeyaan runtii dee waxa weeye ay inay ka hadlaan iska daayay ay dee Yahuuddii ka raaceen oo waxa weeyaan bal lacag ku bixinayaan siday u qabsan lahaayeen. Marka ka Soomaali ahaan markaynu eegno, runtii waxaad moodaa dee maanta inaynu duco waxaan ahayn aynan u awoodin, waayo teeni baa dee kala daadsan. Runtii inaynu teenna marka hore islaaxino oo ay wanaajino oo aynu hagaajino, markaynu teenna aynu hagaajino baynu cid kale wax tari karnaa. Runtii falanqeyntaada aad falanqeysay aad baan runtii waxa weeyaan fikirkayga aad baan u taageersanahay. Meeshaana dhigi lahaa baadna dhigtay. Runtii sidaan u arko baadna waxa weeyaan baad u falanqeysay. Anoo barnaamijka soo koobaya.
Runtii Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhibkaa ka dulqaado dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee Islaam iyo gaalaba ay isugu tagtay, Yahuud iyo Carabba ay isugu tagtay, runtii aan dhihi karno. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdi Nuur. Marka haddii aan isku dayo inaan fikirkayga ka dhiibto xaaladda ka taagan caalamul Islaam, khaasatan dhulka Carabta iyo Soomaaliya, waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeysa waxaa ku mahadsan bahda Horfadhi Media, khaasatan Suleymaan Xaashi, oo isagu marku uu in badan isku dayo Soomaalida marka uu warramayo inuu ugu warramo si Soomaalinimo ah, isla markaana uu ugu sharaxo arrinta uu ka hadlayo si ay ku jirto Soomaalinimo fara badan. Arrintaasoo micno fara badan u sii baahan, laakiinse qofka caqli badan uu fahmi karo waxa looga jeedo markaanu leenahay Soomaalinimo, uu si sharixi karo. Aad iyo aad baan arrintaa kuugu mahadinayaa, Suleymaan Xaashi. Marka taa laga yimaado, haddii taariikhda aynu dib u yaro jaleecno, may jirin mana jiri doonto marka laga tago wax iska afka baarkiisa, sida adiguba sheegtay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Caalamul Islaam oo noqonayaba kan ugu weyn marka laga yimaado Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wax allo waxaasoo ururaa oo ka jira caalamka Islaamka, mid quraati weligii muu shaqayn mana shaqaynayo. Wadamada Islaamka badankoodana, sida adiguba sheegtay, waxaa ku dhex jira dadka iyagu marka hore ay guud ahaan cadowga u yaqaanaan, oo ah nimanka qolada dalka Israa'iil iyo sirdoonkiisa ayaa meel walba jooga. Masar meelo badan bay xukumaan. Wadamada qaar baa dirqi lagaga furfuray beri dhaweyto aan sii fogeynba oo dirqi iskaga furfuray, sida wadanka Turkiga oo kale. Egypt weli sidii bay u haystaan, Sacuudi Arabiya sidii bay u haystaan. Dalka Falastiinna in la qaato waxay ahayd system beri hore la dhigay oo maaragtay kolba in yarun la fulinayay. Dee siyaasadda caalamkuna iyaduna ujeedda laga lahaa oo dee ajantayaasha waa lasii qorsheeyey, laakiinse iyadaa koraysay. Marka maalinba meel bay maraysay. Sida imika la sheegay, dalka Falastiin in la baabiya loogu talagalay, wadamada kalena wixii waddada horumarka cagta saaraa in iyagana dagaal lagu qaado laga baabiya lagu talagalay. Tii baana ilaa iyo maanta socota. Waqti dheer bay u baahan tahay, laakiin haddii aan soo ururiyo Soomaalida iyo waxa la gudboon, Soomaalidu way ku jirtaa caalamul Islaamka. Weliba dadka waxaa lagu tiriyaa dadka Islaamka koowaada, mise macnaheedu waxa weeyaan muslimka ay gaaladu u taqaano inuu yahay extreme aan lala noolaan karin, kaasoo u baahan markaa inaanu marnaba awood iyo dhaqaale midnaba yeelan, oo hadduu shiraa yeelana la burburiyo. Taasina Soomaalida way ku dhacday iminka already. Ta xagga waddan qaadashada ama in waddanka gebigiisaba taariikh ahaan iyo maab ahaan ba laga masaxo qaaraddana, way ugu jirtaa qorshaha, ama Itoobiyaanka ha loo isticmaalo ama cid kale ha loo isticmaalay. Haddaba nolosha siyaasadda Bariga Dhexe ka jirta iyo carabnimadu Soomaalida wax ay u taraysaa ma jirto. Waxaa laakiinse maanta nasiib darro ah, waxaa nasiib wanaag horta Soomaalida badankeedu inay fahamsan tahay, laakiinse waxaa nasiib darro ah inay maanta oo waxaasoo dhan ay dadku fahamsan yihiin haddana dowladda Soomaaliya iska waabin kar laadahay, oo la leeyahay Imaaraad baa halkan maraya, Imaaraad baa wax qarxiyey, Imaaraad baa na dhibaya ama Sacuudi Arabia na dhibaysa, iyagoo anigu aanan garanayn in baddaa weyn inoo dhaxayso dhinaca inagoo aanu kaga naalamo, iyagoo ay dhinaca kale kaga yaalaan. Aanan garanayn anigu sabab kale oo loogu habrado, waayo dalkeenna waynu ka saari karnaa. Xaqiiqatan marka laga hadlo taariikhda, haddaynu dib u noqono, waxaa jirtay mar ay Eeraan ka furatay safaarad Xamar xilligii Xasan Sheekh bilowgiisii dowlad bilowgii dowladdiisa. Dabadeetana la yidhi Soomaalida ayay shiicaynayaan, dabadeetana ay Sacuudiga iyo intay waxooga yaro lacagga dowladda Soomaaliya ku siiyeen. Dabeetna dowladdii Soomaaliya waqtigaasi jirtay ay tidhi Iiraan ha naga gurto oo safaaraddeeda hala gurto, ay markiiba dib u gurtay. Sidaas la mid ah Sacuudiga iyo Imaaraadka dalka Soomaaliya waa laga saari karaa. Soomaaliduna inay fahamto cidda cadowgeeda iyo cidda aan cadowgeeda ahayn waa muhiim, waana isdifaaci karaan Soomaalidu oo kolleyba. Laakiin saan wuxuun baan u sheegaya Soomaalida inaanay marnaba carabnimada iyo islaamnimada midna caawinayn. Intii imika dhibaatada aanay ku jirtin aanay caawin, horena aanay u caawin. Marka waqti badan oo intaa ka badan baan u baahnaa, laakiinse insha Allah waxaan rajeynaya in doodo dambe ay qaban doonto Horfadhiyo, dadku ay ka wada qayb qaataan malaha waqti shan shan minid ah. Waan idin salaamay dhammaan dhegeystayaashii Horfadhi Media. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho. Fikradeyda haddaan ka hadlo, waxa weeya, haddaan ka hadlo fikradeyda qeybta Falastiin, Falastiin waxa weeye walba waa la haystay 80 sano dhadhow ayaa la xasuuqayay. Caalamu Islaam wax la yidhaahdina waxa weeye oo wax u qabtana lama hayo. Saakay calaamadda Maraykanka iyo Yuhuuddu ay muujinayaanna waa inaan waxa weeye Islaam, caalamu Islaam Bay cambaarayn ku tahay, cambaarayn bay ku tahay. Waxa weeye madaxda mas-uuliyiinta muslimiinta waxa weeye oo waxa weeye adduunka ka jiro la garanayay ceeb ku tahay. Marka waxa weeye islaamkana waa horaa la kala googooyey, waa horaa waxa weeye lagu dhex beeray yuhuud iyo waxa weeye dana shisheeye. Marka waxa weeye anigu waxaan dhihi lahaa Falastiin saakay haddaan Soomaali nahay, anagu waa dad walaalaahun, diinta islaamka walaala ku nahay, waxaan u qaban karnaa ma jirto. Waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa Ilaahayga weynay oo subxaana qaadir haybaa awoodda iska leh, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado oo dalkooda iyo diintooda Ilaahay u xoreeyo, oo waxa weeye munaafiqiinta maryahooda ku socda oo dhulka kula socda Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu ka dulqaado, taasna Ilaahay ka baryay. Midda kale, haddaan Soomaali nahay, Soomaali waxaan u sheegayaa wax walba ha ku quus qaateen. Carabi meeshay maanta mare ha ku quus qaateen. Carabi meeshay maanta mare ha ku quus qaateen. Jaamacadda Carabta wax la yidhahna maba jiraanba. Soomaaliya jaamacadda Carabtii kusoo biirto kursi bay ku leedahay. Waxaan anigu qabaabaa inay sabab ay ka laabato, inay kala laabato baan anigu qabaa. Carab jaamacadda Carabta annaga waxaan dhibaato iyo madaafiic iyo hub iyo inay qaraxyo noo keento iyo inay nabad noo diido iyo inay waxa weeye mas-uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed ay kala laaluushaan oy isku diraan oy waxa weeye iibsadaan oo ayaguna waxa weeye aan wadaniyiinta ahayn wax magaratada inay waxa weeye qalbiga ka xadaan oo innagana dhibaateeyaan oyna dhaawacaan mooyaane waxay noo hayaan ma jirto. Waxa weeye anigu Soomaali waxaan leeyahay isku tashada, isku tashada, jaamacadda Carabtana ka laabta, ka laabta, adinkoo bannaan cad ka barqa ka fariistaa ka wanaagsan. Jaamacad Carabeed wax la yidhaho ma jiraan, caalamu islaam wax la yidhahna anigu saaka ma hayo. Haddii halkaa ay Falastiin mare wax ka hadlana aan laanahay, waxa weeye wax ka xumaado ama ka hadla Ordigaana ka jira, isaguna waa nin keligiis meel taaguna qadiyad leh. Ilaahay ummadda dowladaha kale oo islaamkaana Ilaahay sida Ordigaan oo kale dad wax garto dalkooda iyo diintooda difaacdaha ka dhigo, diinta islaamkana difaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan salaamayaa warbaahinta Horfadhi Media. Salaan ka bacdi, haddii aan ka hadlo qodobka miiska saaran, Sacuudiga iyo Urdun iyo Masar iyo Imaaraadkuba waxay caddeeyeen inaysan wax dana islaamka u hayn. Waxaan la soconnaa Yeman waxaa maanta burburka ku wada, waxa Yeman maanta caruur iyo hooyo iyo ilmo dhimanaya, waxa maanta duqeynaya waa Sacuudiga weeye. Dusha wuxuu ka huwan yahay baa odhan karnaa shaar muslim buu ka huwan yahay, laakiin qalbiga muslim dhaba ma kaca. Waxaa iyagana wax kaloo laga naxo ah in Urdun ay heshiiska isaga soo dhaweysay. Runtii waxaa muuqata caalamul islaam dadkii sharafta ku lahaa, Macmal Alqadaafi, Sadaam Xuseen, Jamaal Cabdinaasir, raggaas maalinkii ay baxeen Falastiin loogama dambeyn, loogamana horreyn. Ragga iyaga ah waxay garanayeen qiimaha ay leedahay diinta islaamka. Waa tii hadalkii uu Sadaam Xuseen lahaa: Yahuuddu ha dhacdo buu yidhi, Maraykankuna ha dhacdo, majuusiinta dabka caabudana ha dhacdo, Falastiinna ha noolaato. Marka halkaa waxaa cad in danaha Maraykan ay ku shaqeeyaan waddamada Khaliijka marka laga reebo Qatar. Runtii waa arkay madaxweynaha dalka Turkiga uu ka hadlay. Iiraan oo iyaduna shiico ah, Iiraan waa shiica sax, Iiraan oo shiica baa iyadana ka hadashay oo kasoo horjeesatay. Maxay tahay sababta marka Turki ugu hadleen, Iiraanna uga soo horjeesteen, Sacuudi iyo Masar ay u yeeleen iyo Urdun? Sababta wax kale maaha, Islaamka meesha laga haysto oo dhan baa wuxuu yahay waa Sacuudiga wey. Isagaa khilaafadii ugu weyn ah, isagana dhuuntaa la hayaa. Waa la soconnaa waxaa ka socda gudaha dalka Sacuudiga iyo warbaahintooda. Aad baan kole aan uga xumahay. Waxaan leeyahay reer Falastiin, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, reer Falastiinow, laa taxzan ina Allaha macana. War ha murugoonina, Ilaahay baa idinla jira. Masaajidka Iqsaana Qudusna Ilaahay baa ilaalsanay, sababtuu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka anugu malaymaya wax sii hirgelaya. Nacaybka islaamka ay u qabaanna maanta waa ay muujiyeen Maraykan iyo Yuhuudba. Aad baa umaadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Horufadhi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hore wiilashaas aad iyo aadka isugu xilqaaday inay ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan usoo gaadhsiiyaan caalamka waxa ka jira. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, carabkiina iyo caqligiina iyo maskaxdiina ha idin xifdiyo, inta idin lamidka oo dhanna Allaha xifdiyo. Haddaan intaa salaanta uga baxo arrintan reer Falastiin ee maanta ay falanqeynta Jimcaha ku saabsanayd, runtii waa ay iska caddahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan "Gudun yahay imaad goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Arrintan marka way caddahay inay Carabi arrintan ay maaragtay dowladaha Carabeed ay aad iyo aad arrintan uga shaqeeyeen. Haddayna iyagu ka shaqaynina, Maraykan kuma dhiiradeen, mana samayn kareen, Yuhuudna mayna samayseen. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad isaga cad, waana arrin ay Khaliijku ka lacag ku bixinayaan, ay ku sameynayaan madaxdu Khaliijku, waana arrin kolley ruux walba oo aqli leh maanta uu ogyahay. Marka aad iyo aad inaga arrintaa marka reer Falastiin waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahayna gumaysiga ha ka dulqaado. Runtii waddan hadduu gumaysi ku dhaco, dadkiisaa la adeegsadaa. Carab iyo iyaga Falastiiniyiinta dhexdooda ayuu gumaysigii adeegsaday, waana la kala jejabiyey. Gumaysigayna xaalkiisu noocaa tahay. Ummad markay gumaysi maxay idin qabsado, iyaga unbaa laysu adeegsadaa, iyagaa la kala shaxaadaa, iyagaa la kala dilaalaa. Marka arrintaasi ee reer Falastiin innagay tusaale inoo tahay, Soomaali bay tusaale u tahay. Dadka Soomaaliyeed inay arrintaa ku tusaale qaataan oo ay ku wax qaataan ayaa la gudboon. Hadday u haysteen inay Carabi walaalahoo tahay Soomaali, hadday u haysteen inay Carabi maxayda wax u tarayso, hadday u haysteen inay Carabi diin ay la wadaagaan wax ugu tarayso, ama siyaasad ay maaragtay dowladaha Carabeed aynu kaga mid noqonay, ha ku wax qaataan kuwii inaga xigay ee dhalasho iyo maaragtay luuqadba inaga xigay, meesha la dhigayo iyo meesha ay yaalaan inay Soomaali maxayda wax ku qaataan ayaan aad iyo aad ugu rajaynayaa. Maantana adduunku waa hal qaarad, qof walba wuu maxay ahayd wuxuu arkayaa waxa socda oo Ilaahay aaladan uu ummadda u fududeeyey ayaa wax lagu qaadanayaa. Marka waxay maanta inaga Soomaali ahaan waxaa aad iyo aad inoola gudboon arrimahan inaynu wax ku qaadano, aad iyo aad aynu maaragtay meel uga soo wada jeedsano soomaalinimadeenii iyo wanaageenii ee dadka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada haysata. Caalam Islaam waxa weeyaan halkaasuu yaalaa, cid isweydiinaysaa ma jirto, wax islaamnimo wax kugu qabanayaana Soomaaliya ma jirto. Innaga waxaa maanta inoo muuqdaay waa waxa maaragtay Falastiin haysta dad Soomaaliyeed. Maanta innaga waxaa inoo galay booskii Itoobiya ee Imaaraat baa inoo galay. Dilaaliintii Soomaalidu waxay u shaqo tageen Imaaraat bay u shaqo tageen. Dadka Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugula talinayaa inay ka feejignaadaan Imaaraad. Markii hadda meeshii Falastiin lagu loo maxay lagu wareejinayay, Imaaraad baa fadhiyey, safiirkooda fadhiyey, TV-yada iyo meel walba iyo YouTube-yadaad ka wada arki kartaan. Marka maanta ragga Falastiin saxeexaya ee lacagta ku bixinaya, miyaad u malaynaysaa Soomaaliyay inuu idinka wax idiin tarayo? Rag waaweyn oo maamul goboleeda baanu haysanaa leh ayaa maalin walba intay dhoofaan Imaaraad lacag ka soo qaata, oo dilaaliin kale oo u fadhidaa jirta oo lacagta uga soo qaado, boorsooyin uga soo qaada. Dowladda Soomaaliya iyo soomaalinimadii waxay la soo noqon weyday. Itoobiya ina haysatay 2 sano ka hor, wixii 2 sano ka horeeyey.
Hadda labadii sane Etoobiya Ilaahay inaga qabtayna Imaaraad baa inoo bedelay. Marka shicibka Soomaaliyeed waxaa la gudboon nimankan dilaaliinta ah ee maxay ahayday jeebka looga soo buuxinaya iyo boorsooyinka lacagaha inay iska qabtaan oo yidhaahdaan war annaga hana gadanina. Falastiin baa maanta tusaale idinku filan, kuma sii dheeraanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay dadku maaragtay maanta dee ayna wada dilaaliin ahayn, way arkayaan waxa dhacaya. Ilaahayna maaragtay ummadda Soomaaliyeed ha mideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rufidi Media, salaamantiin dhammaantiin wariyaasha qaaliga ah. Magacayga waa Maslax Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad 100% ayaad ugu mahadsantihiin indhaha noo furteen. Waa idaacadda keliya, media keliya aan ku xiranahay si toos ah saa u bartaba ilaa 2dan sano dambe. Waxyaala badan wallahi runtii aan indhaha noo furteen, waxyaala meelo badan aan noo fiiseen oo daha naga saarnay. Anaga caalam Islaam, anaga Bariga Dhexe, maadaama anaga Soomaali badan aan ku mashquulsanahay waxayna siyaasadeena iyo afaare kale aan ku mashquulsanahay, laakiin maxaa fiican adduunka inaan aragno, aan ku tusaaqano waxyaalaha ka dhacaya. Haddaan usii gudbo arrinka wadamada Carabta ama Bariga Dhexe ama wadanka aan Falastiin iyo Israa'iil. Horta arrinka Falastiin iyo Israa'iil waa arrin muddo socday, waa uu soo dheeraaday. Carabteena, wadamada Carabta ama Jaamacadda Carabta, horta waa iska magac, saa hore u sheegtay, waa iska magac u sheegteenba, magaca ay ka socdaan mooyaane wax hadda ay qabtaan dhaqdhaqaaq iyo action dhan ficil dhan ma sameeyaan, waa magaca. Sida hadda Madow Yurub oo kale, Madow Yurub tusaale ahaan waa aragta, waa wadan, waa Madow Yurub, waa passport bay leeyihiin, awooday leeyihiin, waxay dhaqaaqaan ciidamay leeyihiin. Laakiin anaga wadamada Carabta ciidana ma lahan, passport awoodna ma lahan. Kolba waxaasna waa damiir darro waaye. Dhibkaas dhan waxaa noo keenay waa wadamadan waaye, waa Carabtan waaye. Carabta dad geesi bay ahaan jireen san ku ogeyn, laakiin dad Carabtan dambe ma aqaano, damiir darro iyo wax isku darsadeen iyo wax isku darsadeen iyo danaystayaal. Dhibka dhan waxaa keenaya waa dadka madaxda wey, dadka madaxda wey. Shacabku way fiican yihiin, dadka madaxda wey. Dadka dhan waxay noqon dad danayste eh, dadka waxay noqon dad oo jeebka bes fiirinayo iyo dan kale iyo dabadhifnimo. Dabadhifnimada wallaahi waa arrin xun waaye, ma fiicno. U fiirsadayaa arrinkan waa arrin aad u weyn, waa ora cabar socdo. U fiirsada, waxaa u fiirsatay bal maxaa halka dowladda Islaam soo baxda ama wadanka ama qof shakhsi Islaam soo baxo oo awood leh oo karti leh, madaxa loo istaago waa la dilaa. Libya Mucammar Al-Qadaafi waxaa lagu sameeyey waa ogtiin, 2011 waxaa lagu sameeyey waa taqaantiin, waa aragteen waxaa lagu sameeyey Maxamed Mursi, Allah naxariistee, si lagu sameeyey labadaba waa ujeedeen. Marka meesha waxaa cad in la rabin wadamada Islaamka iyo wadamada dhaqdhaqaaqa leh inay tallaabo qaadaan lama rabo, inay dadka hoos imaadaan sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale la rabaa ay daba dhif noqdaan. Annaga Soomaali ahaan door noocaan ka qaadan karnaa? Horta annaga teeniyo gurigeena dhisanba, gurigeena dhismo nooga baahan. Horta gurigeeni ayaa dhismo nooga baahan. Arrinka hadda ma geli karno, laakiin maxaa fiican bal keeni inaan dhisno, ka bacdina kan walaalaheen aan usoo laabana. Marka sidaa hore u sheegteenba waa un duco inaan u duceyno wadanka walaalaheen, masaajidda ugu duceyno. Ebedkeenba waa u duceyn jiray anoo yaroo iskuul hoos dhiganaya, dugsi dhiganaya, waxaan maqli jiray masaajidka khudbada maalinta ayada loo duceynaya Falastiin maqli jiray. Aan u duceyno insha Allah. Arrimaha noocan mar kastoo dhexdhexaad aan ka ahaano ama aan ka aamusno, waayo ma geli karno, tabarteena yar, madaxna loo istaagi karaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Faadimo Cabdi ayaa la yiraahdaa, Sweden ayaan idinkala soo hadlayaa. Horufadhi Media, waad ku mahadsantihiin akhbaaraha iyo sidaad noola socodsiisaan adduunka iyo waxa ka dhacaya. Waxaan rabay inaan ka hadlo arintan Falastiin iyo Carabta iyo maaragtay wadankeenii. Marka horta Carabi waxba nooma hayso, waa ujeedaan halka xaal marayo, waa kuwa Falastiin gaba iyo Qudus oo masaajidka saddexaad ee muslimiinta ah. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ha isku tashato, iyagu ha heshiiyaan, waa isku af, waa isku diin, waa isku midab, maba garanayo waxay ku dagaaleen, laakiin kolley uun hadda tii hore in laga soo noqdo oo lais ogaado oo la isku tashto oo la isi saamaxo oo la isu turo, taasaan ku talinayaa anu, oo maaragtay la isu tanaasulo. Tanaasulka haddii la sameeyo wadankeena waad maqlaysaan, adduunkaa baaray, wax kastaa dhex yaala, maaragtay macdantaa dhex cegaagta, batroolkii baan lasoo baxaynaa, gaajo waan tuuraynaa iyo faqriga, nolol fiican ayaan ku noolaan doonaa. Marka qof walba ayuusan isagu nafsadiisa ka fikirin.
Bilihii Soomaaliya waxaa idinka baryaynaa inaad maaragta noo turtaan, haddaan dumarnahay, haddaan caruurnahay, raggiyow idinkaan maanta idin sugaynaa waxaad noo soo goysaan. Marka Ilaahay ka cabsada oo maaragtay dadkeena adduunka ku daadsan maaragtay fiiriya, dumarkeenii, ilmaheenii, dhibaatada nagu haysata Oroba iyo America iyo meel kastoon u qaxnay. Marka raggiyow intaa wax iskula hartaan oo qof walbaba dhuuntiisa dib u celsho, bal ha ka fekero wadanka iyo horumarkiisa iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa kale waxay cuni doonaan iyo gabadhiisa iyo gabadhiisa kale. Taas ayaana deeqda, taasaa nagu filan, qarannimaa nagu filan. Waxaan baase lalayiri federaalna waa kolley waa un wax dhibaato ah, waa kala qaybin, waa qabiil. Waxaan inoo cuntamin hanoo qaadinina, maaragtay isku xishooda ragow ee maaragtay meel fiican wadanka keena. Khayr Allaha idin siiyo, waa idin baryaynaa. Farmaajo iyo dowladiisana waxaan leenahay wax badan waad samayseen, bini aadamku magu qaldamaa, idinkuna maaragtay hala isku noqdo. Qof kasta oo maanta xukun ama talo gacantiisa ku jirto sida ugu wanaagsanaa ku taliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga magacayga waa Nuurdiin Cabdirasaaq Faarax oo jooga magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Soomaaliya. Aniga Soomaaliya waxaa la gudboon baan dhihi lahaa inay dalalka Carabeed ay isaga maxaa ahayd aamusto oo maxaa ahayd siyaasad qaabeyshin hoose, inkastoo aan cudud aan macnaha ku khilaafna ama aan maxaa ahayd ku kaga hor imaan karno aanaan lahayn, oo annagii dhexdeena kala yaacsannahay, oo maxaa ahayd markii dowladduna Qadar taageerto, maamul goboleedyaduna taageerayaan, maxaa ahayd sidii dee soo martay. Marka waxaan dhihi lahaa inay aamusnaan dowladdu intay kobcayso oo korayso oo maxaa ahayd isqabsanayso oo gaashaan noqonayso, siduu Turkiga, waddanka Turkigaba uga aamusay arrimaha caalamkaba, arrimaha caalamka adduunka oo dhan suu dulyaal uga ahaa, inay Soomaalida arrimaha Carabta dulyaal uga ahaato, wixii kaloo wax u qabanayana ay soo dhaweysato, Carabtana sharkooda iyo khayrkooda iska ilaaliso. Baaniga ila gudboon waxay noo hayaana ma jirto. Imaaraadka iyo Sacuudiga haba ugu liitaanba. Marka saasaa aniga ila gudboon. Falastiinna de waqtigeedii Ilaahay oo garab qabta maahane garan maayo. Iyo dowladdaas Malaysia iyo maxaa ahayd dowladda Turkiga iyo baa ugu cadcad. Iiraan iyadu waxeeda waa dan kale, inkastoo ay Falastiiniintu yihiin dad Sunniya, uma jeedo macnaa asxaan uma wado ay iyadu Iiraan Falastiin, laakiin cadaadis bay wadaa ay ku cadaadinayso Maraykan, waxbana ku heli mayso taas. Marka saasaa taana ka leeyahay arrin ra'yigayga Iiraanna waa sidaas. Marka nimankan iyagu Sacuudigu waxood waa saa sida Fadhi sheegay, waa kursi inay sii haystaan sidiiba gabanka yarkaa. Cabdixasiisina waa lamid oo Masar. Imaaraadkuna iyagu waaba nucay yihiin meel ay ku socdaan, kursi haba ceshadeene, qaabka xataa kursiga u ceshanayaan meel kasta raad bay iska tuurayaan. Aniguna waa siyaasadda keliyaan fahmi la ahay. Marka Soomaaliyana inay iskaga sharkooda iyo khayrkoodaba ay iska ilaaliso baa fiican, oo aynan maxaa ahayd tooy saaxiib bila ay ku tala teganayaan lasan la noqon. Macnaha wixii ay shirka Carabta ay iyo shirarka Carabka ay qabtaan in shiro sheega la dhaho halka lagu qabto, maaragtay inay maxaa ahayd tooy ay maxaa ahayd tooy isaga aamusaan wax kastoo Carabtu samayso, ay shib ka dhahaanin. Dhexdhexaad baan nahay waxaas. Hadda Qadar bay dowladda soo dhaweysa, Qadarna annaga dan nooma hayso. Sax baatay maan Qadar baan dan noo ahayn, Imaaraad baan dan noo ahayn, Sacuudi baan dan noo ahayn. May fahantay? Waa maxaa ahayd tooy dowladda Turkiga unbaa dan noo haysa. Aada ha ugu fara adeegeen hadday iska sii daayaan, waa sidii dowladda militariga waagi hore ay Ruushka u sii daayeen oo kale ka dhigan tahay. Dowladda Turkiga baa hooy hoo hili hoo gar nala garab taagan, ugu fara adeegeen Soomaalida, ugu fara adeeg taasaan faraya. Carabtaan dan nooma hayso, intaa kobcaynana aamuskeena ku jirna waa leenahay, intaa kobcayno isqabsanayno. Haddii laakiin dhinac taageerno dee maamul goboleedyada taageeraya dhinac kale oo kuwa kale taageeraya, sida haddeer markii Qadar ay isqabteen iyo kuwa kale. Marka khayr bay ku dhammaanaysaa arrintan. Ilaahay waa u maqan iyo waddamada kaleoo maxaa ahayd madaxa bannaan oo rajiinka fiican gaaray oo Xoogga lehoo baa Ilaahay baa iyagana garab qaban doona, oo Turkiga iyo Malaysia ka mid yihiin iyo wixii kale soo raaca. Carabna dee iyaduna Carabna dadkii ay hoos ay xukumayeenna dan uma hayaanin, Falastiinna dan uma hayaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamaya meel kasta aad joogtaan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan oo jooga Sacuudi Carabiya. Arrintan taata Falastiin haddii aan wax yar ka idhaahdo, maahmaah Soomaaliyeed baa ahayd: "Gudunay haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen." Marka waxaa macnaha maahmaahdaasi waxay iftiiminaysaa arrintan taata Falastiino. Haddii aynan Carab u garbaduubin Yahuud iyo Maraykan Falastiin, Maraykan iyo Yahuud kumayn dhiiradeen inay maalin kasta iska meersadaan, marra lagu dhawaaqo Baytulmaqdis la yidhaahdo waa Yahuud baa iskale, marra la dhaho dhulka Falastiin Yahuud baa iskale, uu Maraykan maalin u ansixiyo, kumuun dhiiradeen. Waxaa ka dambeysa walaalahood ayaa ka dambeya, taasi oo iska caddahay, macnaha wax la istusaya male. Hase ahaatee innaga Soomaali ahaan waxay nala gudboon. Soomaalida waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kale ku daro. Marka hore inagu teena haynu ka tashano, inagu haynu meel isa saaro, inagu haynu dalkeena dhisano, innaga dhexdeenna ay kala qaybsanaan baahsan ay ka jirtaay. Soomaali haddaynu inagu haynu midowno. Caalam Islaam maanta waxaynu ku tari karaa yaa iskaba yarba mawa jira waxaynu ku tari karaa. Marka waxaa inala gudboon waynu ka danqanaa oo inagu muslim baynanu, caalam Islaam bay ka midna, laakiinse maanta tabarteena meesha taalla waynu aragnaa. Waxaa qurux badan inaynu taana inagu marka hore aynu daryeelno. Aad baan idiin salaamayaa Horufadhi Media dhammaantiin meel kastaa joogtaan iyo Soomaali weynba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه ومحمد بن عبد الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Xamdulle Xuseen, degan magaalada Burco. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Horufadhi dhammaanteedba, mid qurbo jira iyo mid waddanka gudihiisa joogaba. Waxay la tahay haddaan kusoo yar dhowaado hadalka ama barnaamijkan iyada isaga ah, ikhwaani, Allah idinka jisaaysiiyo, idinkaaba dhameeyey. Runtii waxaanu ka nidhaaba ma garanayno oo alle iyo wixii meel kasta oo wax ku jireen idinkaa u faahfaahiyey ummadda Soomaaliyeed. Idinkaa si wacan oo qurux badan oo geesinimo ku jirto oo sharaf le u soo u daadiheeyey barnaamijyadan. Waa habeenkii igu horreysay baan filayaa codkayga haddii la maqlo, yacni aan bal kelmad ka idhaahdo. Intaa haddaan ku dhaafo reer Horufadhi, waxaan leeyahay runtii laba kelmadood baan ku darsanayaa anugu. Labadaa kelmadood waxa weeyaan, mid waa soo jeedin aan usoo jeedinayo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa runtii dowladda Soomaaliyeed siday ugu dhiiran tahay ee aanu ugu runtii ammaanayno ee aanu isugu garab taagayno qof kastoo wax garanayo Soomaaliyeed, mawaaqifta ay iska taagayaan Falastiin iyo ummadda islaamka ah ee runtii markaa iyada maanta iska tabaalaysan, hadday Turki tahay, hadday kuwa lamida tahay, mawaaqifta ay iska taagayaan ayaan odhan lahaa kasii siyaadiyaan oo ururka Jaamacadda Carabta golayaasha ama guriga sare ee soo runtii Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay cod u qaadaan Jaamacadda Carabta aynu iskaga baxno. Anigu waxaan odhan lahaa aan dowladda kula talin lahaa aynu ka baxno, ururka islaamkana aynu ku ekaano, waayo ma jirto wax jaamacad carab la yidhaahdo. Waxaa jira runtii Jaamacatul Amerikiya walyahuudiya baa meesha timi. Markaan waxaan isleeyahay taasi waa taa. Ereyga kale aan uga gudbayo oo runtii meesha ku jira isaguna wuxuu ahaa maxaa Falastiin ay yacni ugu dhex jira qoladan carbeeda lacagta ku bixinayso inuu wada garanayno Sacuudiya, Imaaraada. Anigu waxaan leeyahay waxa ugu dhex jira maxaa Libiya ugu dhex jira, maxaa Yemen ku dhex jira, maxaa Soomaaliya ku dhex jira? Waxay ila tahay waxa weeyaan duminta islaamka. Haddii laga tegi waayo waxaan isleeyahay malaa reer Falastiin waxa usii dheer Qoladan Xamaas oo malaa Ikhwaan Muslimiin laga urinayo, iyagoo ay ka urinayaan baan isleeyahay. Waxaan intaa u dhaafo ma garanayo, waayo reer Horufadhi idinkaa dhameeyey, meel kasta idinkaa gacanta geliyey, waxaanu odhan lahayn idinkaa yidhi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idinka iyo ummadda Soomaaliyeed ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij bad ayaan soo duuba, waa iga go-ay. Waa Nuuriye Macalin Cabdi oo degan Xamar. Haddii aan arrinkaas waxa aan rabaa inaan kaga mahad celiyo sida wanaagsan ee aad u wadaan barnaamijkan Horufadhi Media iyo asxaabtiisa, asxaabteeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa ku diirsanay, wax badan baa ka ogaanay, adduunka ayaa ka warqabnaa. Maalin kasta waa dhegeysanaa, habeen kasta cishaa markaa usoo tukanaa ayaa dhegeysanaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sida wanaagsan waa nooga dabageysaan wax kasta. Arrinka Falastiin haddii aan wax yar ka iraahdo, Yuhuuddu Falastiin way iska haysatay awalba, awalba ixtilaal bay ugu jirtay, haddaba uun loo sharciyeeyey keliya. Waxaana muuqata Carab hadda ay isku hadlaynayso, Muslim ay isku hadlaynaysaa ma jiro Falastiin. Sida aad sheegaysaan ayagiyo dalaaleen ah keliya un dadkaas la leynaya keliya, maalin kasta malagoodu gala keliya. System kaleetay waqtigeeda inay sugato ma ahane, wax hadda oo Falastiin inay hadda ama banaan baxdo ama ay qarya buurs ka tuurto waxba usoo kordhi mayso, usoo kordhi mahayaan. Sida ayagoo banaanbaxa ay u diideen, aad iyo aad baa mataqaana arrinkaas u fakaraysa, fakarkaas aad buu saliim u yahay. Kaliya waxaas dhihi lahaa Soomaaliya waxaa uga aadan, raalli ahaada, inaan ka hadla arrinkaas. Maxay nala tahay annaga Soomaali ahaan? Maxaa uga cabro qaadan karnaa? Maxaa noo tusaale ah? Carabi waa midaas Falastiin halkaas dhigtay. Soomaaliya Ilaahay mataqaanaa mahadiis inaysan hadda mataqaanaa sida Falastiin ay uga tageen cidlada Soomaaliya koota aysan ahayn. Hadda Soomaaliya dal madax bannaan meel degan uu yahay. Kaliya waxaa dhihi lahaa inaad Soomaaliya ku cibro qaadato meesha Carabi wax dhigayso. Waxaa isleeyahay oo isdhihi lahaa inaan Carabta, Jaamacadda Carabta waxaa la yidhaahdo, oo maalin kasta inta isku tagaan war beena sheegaan, wax ka soo baxaana aysan jirin. Soomaaliya inay barnaamijkaas ka gaabsato oo Jaamacadda Carabta ay la kulamadeeda iyo kamid ahaanshaheeda ay dib u dhigto.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waa Axmed Faarax Yuusuf oo jooga magaalada Nairobi, Kenya. Haddaan u gudagalo barnaamijka, waa mahadsantihiin Horfadhi Media. Aniga muddo waxaan ku xirnaa 3 sano iyo bara intaan hadda ka xasuusanahay. Intaasna waxaan ka faa'iiday wax aada u fara badan, inta ila mid ah oo malaayiinka gaaraysana sidoo kale. Haddaan u gudagalo barnaamijka maantay, waa la soconnaa xaaladda caalamka uu socdo. Haddaan kasoo bilaabo Asia, I mean, aan ku keeno Bariga Dhexe, caalamul Islaam maanta waxaad moodaa wax kasta oo ka socda in ay yihiin wax horta Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay uu ku fiirinayo qof walba oo xil haya ama mas-uul ah. Laakiin taas waxaad moodaa inay maskaxdooda ka saareen dadka mas-uulka ka ah reer Falastiin. Reer Falastiin maanta waxaan oran karnaa waxay ku jiraan marxalad aada u xun oo weliba heshiiska qarniga loo bixiyey uu wado madaxweyne Trump, wiilkuu sodoga u yahay, uu soo abaabulay. Inkasta oo ninkii la wada ku-xigeenkiisa uu iscasilay markii uu arkay meel ay wax u socdaan, taasna ay fahmi waayeen wadamadii islaamka ah oo carabta ahaa, walow ay gacmaha ka qabanayaan dadkii rabay inay wax u qabtaan. Maanta caalamul islaam waxay madax ka yihiin oo ay hortaagan yihiin ururka islaamka, waxay hortaagan yihiin Jaamacadda Carabta inay hore u socoto, waxay hortaagan yihiin inay wadamada islaamka ah dowlado ka dhismaan, iyagoo oo qumanaya ama u xaglinaya wax iska basiid ah. Heshiiska qarniga haddaan kusoo noqdo, heshiiska qarniga waxaad moodaa sida walaalkeena uu sheegay Horfadhi Media aan ka daawanaynay in Soomaaliya wax ay Soomaaliya ay wax kala mid tahay, inkastoo Soomaaliya aysan u nugleyn wadamada ee gacmaha u qabanaya, haddana Falastiin maanta waxay ku jirtaa marxalad aada u xun, taas oo ah madaxweyne Trump in uu waxyaalo waaweyn uu u sameeyey oo Mareykanka madaxweynayaashooda aysan ku dhiiran jirin. Waxaa ka mid ah arrintii safaaradda. Arrinta safaaradda madaxweyne Trump wuxuu kusoo galay loolanka siyaasadeed oo uu inkastoo uusan sheegin, laakiin sida xog ogaalka ah loolanka kusoo galay, waayo madaxweyne Trump waxaa dhabarka ka riixay loolanka markuu soo galayay tartanka madaxweynenimada niman aada maalqabeenna u ah oo Israa'iil kasoo jeeda, oo aan ku dhex arkaynin ninka u fiirsaday markii daaha laga qaaday safaaradda Mareykanka nin joogay, ninkaasa ka mid hadda magaciisa ma rabo inaan sheego. Arrimahan waa arrimo aada u xasaasi ah marka loo fiiriyo caalamul islaam.
Caalamul Islaam waxyaalo fara badan baa maanta haysta. Haddaad fiirisid dhanka bariga dhexe, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ku hayaan waa arrimo aad iyo aad qalaf u ah, iyaga oo danahooda ka fiirinaya. Danaha uu fiirsanayo hadda ninkan ee dhexal sugaha ah waxaa ka mid ah waxyaalaha mustaqbalka uu higsanayo, rabo in uu horumar ka gaaro, sida kursiga inuu naawilayo, kursiga uu naawilayo, arrimaha maxkamadaha caalamka ay ku furi lahaayeen oo Mareykanka uu ka hor istaagay. Taas ayaana keenaysa in wax yar oo qofku uu fiiriyo oo maslaxadda ummadda islaamka uu hor istaago ama ay hore u socon weysaba. Turkiga maanta waxaan la soconnaa oo kale in waxyaalo waaweyn uu higsanayo ay tahay inuu horumar buuxa uu gaaro 2030-ka. Taasna waxa ay sabab u noqon kartaa marka uu horta uu xaqiijiyo in uu himilada islaamka uu mideeyo. Taasna wax hadda u suurtogelaya ilama muuqato oo 80%, sababtoo ah maanta caalamul Islaam waxaa ku dhex jira dad Islaam ah oo dowlado waaweyn ah oo aanan u qumanayn. Asia waa jira wadamo oo ka hadlay arrintan Falastiin sida Malaysia iyo Turkiga, laakiin ma jiro cid kale oo macnaha oo maanta ka hadashay. Soomaaliyana iyada waa wadan hadda soo kacaya oo hadda la oran karo 100% weli maysan gaarin heerkii la rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamayaa bahda Horufadhi Media, walaalaha Soomaaliyeed ee isxil qaaday inay wararka caalamka nala socodsiiyaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, waad ku mahadsantihiin walaalahayow arrintaa aadka weyn ee noo qabateen. Ilaahina ha inaga jasaa siiyo. Horta magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdisamed Maxamed Daahir oo ku nool maamul goboleedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Horta intaan hore aan ku xidhanahay, ma garanaysaa, channelkeenan Horufadhi Media, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Aduma sii badna, adu waa muddo ilaa sanad ku dhawaada ayaan ku xidhanahay. Horta arrimaha aadkaan ula dhacay aan u xiiso, waxata war horta aan ugu xiiso badan leh aan jecelahay waxa weeyaan waa arrimaha Suuriya, magaalada Baghdad iyo arrimaha dee xasaasiyadda ee sida dee ay warcelinta iyo dagaalkan ay isku hayaan Iiraan iyo Mareykanka. Horta marka la sii eegaba dalalkan maaragtay, dalalkan Carbeed ee cadowga maamul cadowga ku noqday, magaranaysaay, muslimiinta meel kasta ay joogaan. Marka la sii eegaba Shiicada ee aanu isku mowqifkaanu ahayn ayaaba la oran karaaba Shiicada ayaaba dhaantaba malaha dalalka qaarkood ee islaamka sheeganaya Sunniga. Waayo sababtoo ah dee dhulkoogii islaamka, ummadii islaamka ahayd bay iyagu iibsanayaanba. Oo waad aragtaaba inaga Soomaali ahaan markii aan la safarnay, magaranaysaay, Qatar, waa kuwii ex control afkuwii iyaga lagu dumaya imika wixii weerarkii halkaa ka dhacay oo safashadii yar aan la soo safarnay, magaranaysaay, Qatar ayaa lagu tuhmaya imika inuu Imaaraadku halkaa dee carqaladeeyey. Markaasi in islaamkuba kor u kaco oo wax qabsadana maba rabo. Midda kale, dalkan Maqribna isna wuxuu ka xanaaqsan yahay Erdogan oo isna dee oo isku wada oo dee isna difaaca, magaranaysaay, islaamka. Oo dalkani, magaranaysaay, Maqrib ama Morocco ayaa markii hore isku weyday khilaafka islaamka, oo khilaafkii ugu dambeeyay dee iyaga ayay yirahdaan iyaga lagula dardaarmay. Markaasi caalam islaami idinku way kala jeedaan wallahi, si Ilaahay isku soo ururiyo oo boqolkiiba sanaba marba Ilaahay ayaan xadiiska rasuulka ku haynaa inuu boorka laga jafi doono insha Allah. Waqtigii ayaan sugaynaa insha Allahna. Horufadhi Media Ilaahayna ha noo barakeeyo oo YouTube aad iyo jalan aad iyo aad ayaan u taageerno oo warkiisa warka aadka u tafatiran ee uu inoo soo gudbinayana lagu xidhnaan karo oo la aamini karo, war tafatiran oo lagu kalsoonaan karo inuu yahay. Saddex xitaa qabeeg gaaleen. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Xaaji Guuleed. Waxaan joogaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaan ra'yigayga ka dhibto arrinta qadiyadda muslimiinta, arrinta Falastiin, Iyo Soomaalida ama dalkeena Soomaaliya waxaa la gudboon. Aniga ra'yigayga waxay la tahay wadamadii caalamul islaam u waaweynaa ibtira iskaga dhacday. Waxa weeye Sacuudigii iyo Imaaraadka Carabta, waxa weeye waxay lacag ku bixinayaan sidii Falastiin loo baabi'in lahaa. Donald Trump khudbadiisa haddaan dib u raacno, 50 bilyan buu sheegay in la siinayo Falastiiniyiinta. 50-ka bilyan dalal Carabeed baa ka mid ah oo lacagta laga qaadaya. Waxa weeye Soomaalida iyo siyaasaddeena waxaa inala gudboon qadiyadda inaynu aada iyo aada uga fiirsano oo aynu waxa weeye mar walba arrinta aynaan faraha la gelin. Waan ognahay Soomaalidu xagga diinta lagama maro, aad bay diintu inooga weyn tahay. Hase ahaatee wadamadii islaamka ee muslimiinta u waaweynaa ee xaramkii ku yaalay ee Sacuudiga u weynaa, de waad aragtaan Maraykan baa wada oo maamulaya. Maantana tamarteena waa aragtaan meeshay taallo. Marka qunyar socod, Soomaalidu waxay tirahdaa qunyar socde qodaximo muddo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan intay dhegeysan doonta, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin waxgarad Soomaaliyeedba, in arrintaa lala socdo uun, laakiin aan faraha lala gelin. Waa iga talo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aad baan idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimca sii baxaya. Aad baan idiin salaamaya wariyaasha qaaliga ah, gaar ahaan wariyaheena sharafta leh ee wariye Xaashi. Waxaan leeyahay afkaaga beriya boogtoona mogeysa carabkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maskaxda kugu jirta Ilaahay, Soomaali maskaxda kugu jirta iyo ama talooyinkaagu intay Soomaali dhaafeen, sidaa yacni aad wax u odoristeed, wax u dul istaagteed, xaqiiqda u taabatid, intay Soomaali dhaaftay xataa caalam islaam anfici lahayd. Laakiin taas ciddii ku cimri qaadan lahayd hadda ma aragno, mar ay dhici doontaba insha Allah waan rajeynaynaa. Marka haddaan taa intaa kaga gudbo arrinta oo Falastiin, waxa weeyaan arrintan hadda waxaaba ka horreysay bay ahayd markii hore, yacni Donald Trump ku dhawaaqayay Qudus inuu u aqoonsaday caasimadda Yahuudda. Waa kii in yar waddanka Turkiga ka hadlay. Dee waddanka Turkigana horta waddanka keliya hadda maanta inta badan reer galbeedka arrimahooda maya yidhaahdaa waa Turkiga oo keliya. Markii caalam islaam oo dhan la isku dhufto, yacni dee Iiraan taa ee inta badan ay xataa caalam islaamka qaarkood iskuba habboonen, isku yacni san banaaneyn isku markii laga reebo waddan oo dee go-aanka hadda reer galbeedka inta badan maya dhahaa waa un Turkiga. Marka Turkigiina dee Soomaalida waxay tidhahdaa biyo kaa badan iyo maxay, biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hanfiyaan baa la dhahay. Marka arrinta Turkiga waa iska intaa waddanka unbaa arrimaha islaamka ka hadla, tiina dee saasoo way ku daysay, yacni wuxuu hadda kasoo naascadaaday malaha. Tanna waa tii un. Marka dee tan waxaaba horta kasii daranba, dee carab baa macnaha garab kuba siisay Israa'iil iyo Maraykanba, labadaa dal ee carabta ah. Kuwa dalku waxa ma habaari kara, laakiin labadaa nin Ilaahay maan dhahaa malag ha u keenay ee muslim halkaa dhigay ilma labadan ilmo maxay bin maxay dhahdaan bin Saa'id iyo bin Salmaan. Ilaahay ummadda ha ka qabta labadaa malag eh, Ilaahay ummadda ha ka qabta labadaa nin eh. Labadaa ninba iyo isba labadaa dal hadda ileen may soo bilaabanin labadaa dal inay reer galbeedka garab siiyaan ummadda muslimkana madaxa kaga taagnaadeen. Labada nin ee iminka haysta haba soo shaac baxday intay talada qabteen bin Saa'idka iyo bin Salmaanku awowyahood iyo dee isba labadaa wadan waa wadano soo jireen oo isba weligoodba reer galbeedka ku shushubanayay oo wadanadii carabtii lasoo dumiyey garab weyn ku siiyey reer galbeedka. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynaya inuu Ilaahay labadaas dal ummadda ka qabto, yacni boqortooyooyinka meesha ka taliya dadka shicibkii waxa meehe boqortooyooyinka inuu Ilaahay ummadda ka qabto unbaan Ilaahay ka barya, wax kaloon dhaho maba garanayo.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Faarax, kana soo hadlaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Marka hore waxaan salaamayaa channelka Horfadhi Media, aada u salaamaya oo suurtii Soomaalidana waxyaabo badan u qabtay, sida fiicanna wararka ugu saxsana fiican, xitaa barnaamijyada dadka la wadaagno oo sira la wadaaga dadka sida fiican usoo dayay Soomaalida iyo inta badan caalamka iyo Soomaalidana isku xidha, qadiyadda caalamka ka jirtana fahansiiya. Sidoo kale daadiyaha ayaan salaamaya Xaashi, salaam badan waan salaamaya isagana. Marka hore haddaan ka hadlo qadiyadan taala caalamka, aan ka hadlo Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu qorshihii qarniga nabadda uu ka hadlay, uu sheegayay. Markaa qorshaha qarniga nabadda haddaan eegno.
Muxuu ahaa qorshaha qarniga oo qorshe. Sidoo kale marka hore Soomaalidu waa inay ogaadaan horta Maraykanka laftigiisa isagoo ma jeclo Israa'iil ama Yuhuudda, waa iska fogeyn, iska fogeynayo ka Carabta in ay isdhex gala ay doonaya. Kadib marka qorshaha qorshe weligii soo socdo doonaya oo sida Obama loo hirgeliyey u diiday, mu saxiixin. Sidoo kale Bush mu saxiixin, laakiin ninka ku dhiirigeliyay saxiixay waxaa Donald Trump, isagoo siyaasadiisu siyaasad cad oo bareer caadiya dadka usoo isticmaalay oo siyaasadda Mareykanka iyo warbaahinta Mareykanka si toos intaba dibadda soo dhigay oo warkiisa oo caddaaday. Isagoo khudbad Somaliland ka hadlayay aqoonsaday, uu aqoonsaday Buraaq Gorhan ay berigii ka qabsaday dagaalkii 6da maalmood maxaa 1976kii ay ka qabsadeen Syria iyo caasimadii beriga Qudus ay berigii ay qabsadeen isaga dagaalkii 60 maalmood. Kadib markii ay waxyaabahaas dhan buu sheegay inuu aqoonsaday iyo heshiiskii nuclearka 2015-ka la saxeexay uu ka baxay, muxuu ahaa nuclearka muxuu ahaa Iran uu ka baxay. Waxyaabahaas oo dhan buu sheegay inuu u qabtay muxuu ahaa Israa'iil. Kadib markaa dhowr Mareykanku ay aada ugu soo badatay Yuhuudda, waa iska fogeyn, iska fogeynaya isaga laftigiisu doonayo in ay sii kale isdhexgalaan, ay weligoona ay saan inay muslim hagaagsadana ma dooni. Markaa siyaasadda caalamka waa siyaasad. Xaggan kale haddaan eegno dalkan siyaasa aan Liibiyana, dagaalka Liibiyana haddaan dib u eegno, waa ninkan horta general ah dowladdii hore muxuu Mucamar al-Qadaafi. Waa ninkii berigii ayuu baxsaday, berigii Mucamar al-Qadaafi inuu diluu doonayay berigii waa kii Yurubta galay. Kadib markaa wuxuu soo noqday markii dowladda ay burburtay, Mucamar al-Qadaafi la dilay. Marka wuxuu doonayay dowladdan ra'iisul wasaare Fayez al-Sarraj inuu xilka ka tuuro doonay, generaalnimo inuu ku qabsado sidii Maxamed Mursiba lagaga tuuray, uu kaga tuuray Cabdifataax Casiisi muxuu ahaa berigii 2013, isagoo isla sanadkii kaleeto inuu hayay xilka lagaga tuuray. Kadib taasoo kale doonay inuu adeegsado isagoo meelo kasta ku wareegsan ilaa magaalado dhan saa ugu wareegsan Tripoli oo ilaa ciidankiisu saa joogaa ilaa dhexda ee saakalkiina ku jirto dowladduna aada u dacaysatay, u taagtarantay. Marka wuxuu doonay madaxweynaha maanta sida fiican kale uga soo hadlay madaxweynaha kale ama wadanka kale caalam islaam u dhaqdhaqaaqayna waa Turkiga. Wadamada kale waxaa oranaya hadday maanta saa yidhaahdaan muxuu kaba soo qaado kale Pakistan. Pakistan iyadoo waa wadan suniyo oo wadan suniyo weeyaan Pakistan. Marka haddaan taa ka hadlo muxuu qadiyada Pakistan, waa tii shirkii maalinka dhintay laisugu imanayay Malaysia, waa kii ay Sacuudiga yidhahdaan lacag intaas aan kaa jarna ma iman kartid. Kadib markaa caalamka maanta wadan caadi oo u dhaqmay sida fiican waa muxuu ahaa waa madaxweynaha dalka Turkiga. Marka waan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Xaashi, haddii oon fikradeyda ka dhiibto siyaasadda arrimaha Khaliijka iyo Mareykanka iyo Ardul Sham, waxaan isdhahayaa dowladaha Khaliijka waxay Mareykanka ugu daba dhaqleeyaan si ay kursigooda shaki iyo foodo ay uga gelin, sababtoo ah Mareykan ayaa wuxuu maamulaa dowladaha adduunka badanankooda. Marka waxay ka cabsanayaan in kursigaasi laga rido oo loo soo adeegsado baarlamaan iyo waxaas. Saas awgeed marka saasay Mareykanka hoosta ugu galgalaan. Allah soo hanuuniyo. Marka teeda kale, aakhir zamaan waa la joogaayo, nebigana waa sheegay aakhir zamaan waxa waaye ka taqaarubu zamaan wa kathratu lqatl wa kathratu lkadib, beentana waa badanaysaa. Madaxdu hadda waxay madax ku noqonayaan si beenay sheegaan kow si loo doorto, markii la doortana waxay sheegteen ma ka dhawaajiyaan ilaa dowladaha qaar mooye. Marka saasaa fikradeyda waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantood Horufadhi Media. Magacayga waa Saabiriin. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada. Weliba waxaan doonaynaa inaad ka hadashaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, degmada Xalane inaad ka hadashaan. Horta degmada Xalane inaad ka hadashaan waan doonaynaa, warbixinteeda ma kusoo qaadataan. Markaan ka hadlay alcaalam alislaam, caalam alislaam, dabargoynta islaamka waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa gacan geliyey wadankan oo ka dambeeyey.
Oo dowladdii Cismaaniyiinta ka kiciyey meesha Ingiriis oo Rufyaan ah markay keeneen Ingiriisna uu nin iskaga dhigay Ingiriis, iskaga dhigay nin la socdo oo Islaam iskaga dhigay nin Ingiriis ka yimid, warkana ka dhuraayo. Markaan intaa kaga gudbo xaaladaas hore ee uu soo maray caalam Islaam, tan uu maanta ku jira qarniganna waxa ka dambeeya waa Sacuudi iyo Imaaraat. Sacuudi iyo Imaaraat inay cidi noolaato ma rabaan. Wax Ciraaq burburiyana waa iyaga, waxa Yuhuudda gacanta u geliyey maantana waa iyaga. Masarna ninkan haystaa waaba dabadhilifo, iyaga ayuu dabadhilifiya. Waan salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa bahda adeecadda ee Horfadhi Media. Magacaygu waa Xasan, waxaa joogaa Sacuudiga. Kelmadda anigu waxaan usoo galay in almuhiin Jaamacadda Carabiya Soomaalida. Wallahi horta waxaa moodaa Jaamacadda Carabiya Soomaalida inay markay dan ka leeyihiin ay u yartaan. Waxaana fiican Soomaalidu inta ay dowlad helayso xoog leh oo ay soo kabanayso inaanay dhex galin siyaasadda Bariga Dhexe iyo Carabta. Iyagu markay dan ka leeyihiin bay u yeeranayaan. Dabadeedna dowladihii aduu macnaha siyaasadda isku riixa dan iguma jirto, waayo markay soo kabtaan bay fiican yihiin inay de haddeer waxna ma tari karaan, ninna wax ma tari karaan, iyana wax isma tari karaan, moogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media iyo dhammaan shaqaalaheeda, Xaashi iyo ugu horeeyaan. Runtii waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto barnaamijkii falaqeynta Jimcaha oo runtii aad iyo aad waxa weeyaan u taabtay buntiyo badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii la oran karana dee waa barnaamijyo badan oo kudayasho mudan, laga una ayna ku habboon tahay in laga fiirsado oo Soomaalidu ay wax badan ka qaataan buu ahaa. Horta markaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkaas soo diyaarintiisa iyo saad u falanqeyseen oo runtii arrin aad iyo aad waxa weye looga baaraandegay ahayd. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto Falastiin iyo isballaarinta dhulka wadamada Carabeed ay ka fadhiyaan, runtii arrinkaasi waa arrin aad iyo aad dee noo taabanaya haddaan nahay Soomaali, waayo dadku markay Islaam yihiin dee wax badan ba waxa weeyaan iskaga xiran oo wadada wada walaalahoo dadku wada dhashay bay noqonayaan, waayo diintaanu annagu walaalo ku nahay. Markay Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilaahay wadankaas waxa weeyaan uu badbaadiyo oo Ilaahay uu gaaladaas ka qabto. Waa wax dee Soomaalidu runtii inay ku daydaana ay tahay, sidaa dee wadanka loo qabsaday oo loo burburiyey oo dee yacni maanta samcadiisii sharaftiisii baa loogu cayaaray in ay dhici karto Soomaaliya laftirkeeda in saa loo galo. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waa inay ku cibro qaataan oo wadamada shisheeye ay waxa weeyaan inta ay u sacabatubayaan ee qaybtood ay la socdaan ee danahooda ay ku seegeen iyo lacagahan lasoo siinayo in ay fahmaan in ay ka dambeyn karto sida Falastiin maanta loo galay. Markay Soomaali waxaan ugu baaqi lahaa, war Soomaaliyey, anagu maanta sida Xaashiba uu sheegay, anagu maanta Falastiin iyo arrimaha Carbeed waxba umanu qaban karno, dee teena kala taalla. Markay teena bal aanu maanta ka fikirno saanu u badbaadsan lahayn ee samcadeena iyo sharafteenaba aynu kor ugu qaadi lahayn. Yaynu ku dhex milmin baa anugu qabaa arrimaha siyaasadeed ee adduunka ka socda, sababtoo anagu awood umaanu dhihin maanta aanu ku dhex milano ama ku dhex raacno siyaasadaha caalamka ka socda. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan jaanis baanu haysanaa maanta, dowladnimo iyo xoogaa ifafaalo ayaanu haysanaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaysan qabyaaladu madax marin, qabiil inuusan madax marin. Dad badan oo waxaan arkayay siyaasiyiin aad iyo aad runtii waxay uga khaldan yihiin taageeraya oo u sacbatumaya. Taasina waxaa la oran karaa dee waa qabyaalad bay meesha ku taageerayaan. Qofkaas waxqabad laguma taageerin. Kuwa badanoo xilal soo qabtay oo markay xilalka hayeen wax beesa aan soo kordhin oo hal xaba aan keenin, maanta marka waxa weeyaan ay dee dad wax qabtay ay imaadeenna mucaarad ku noqday oo dee awalba wadamo shisheeye u shaqayn jiray inay dhahaan ku daba faylaan. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaas. Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa horumar iyo gobonimo, inay waxa weeye gacmaha isqabsadaan ayna ka baxaan arrinta ay ku jiraan oo qabyaaladda iyo qabiilka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.